Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saari sidii laysu waafajin lahaa sharciyada shaqaalaha rayidka iyo wadashaqeynta joogtada ah si loo hormariyo shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana kasoo qayb galay guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee guddiga shaqaalaha rayidka, Maxamed Ibraahim Cabdikariin, ayaa kusoo dhaweeyey madasha shirka wafdiga ka socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka Galmudug, Aamino Maxamed Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Abuukar, ayaa sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Waan rajaynayaa in aan uga hadli doono 3da maalin oo isla joogno, haddii Ilaahay idmo, qodobo waxtar u leh deegaanadii aan ka nimaanay iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ay jooga. Wada shaqaynta guddiyada shaqaalaha rayidkaana aad ay muhiim noogu tahay. Horena way u jirtay, inay sii jiri doonto, waqti badanna aan wada qaadan doonana waan rajeynaya, insha Allah.
Shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay astaan u tahay, sababtoy tahay waxaan maanta ka kooban nahay dhammaan gobolladii Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo shirka furay ayaa tilmaamay in shirkan ay kasoo bixi doonaan go'aano wax ku ool ah.
Ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadahaas taagan, sida aan ugu gudbin lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada 3da maalmood ee shirkan uu noo socdo. Kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017dii ilaa iyo 2018 iyo 19, oo kulanka sanadkan ugu dambeeyey aan ku galnay kulamo fogaan arag ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadi'doos waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dowladda ah see lagu heli karaa, see mabaadi' aan iska hor imaanayn ku heli karaa oo horumarsan oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale.
Shirka guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa bilowday sanadkii 2017dii.